Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, munaasabad qada sharaf ah oo isugu jirtay duco iyo dardaaran u qabtay maareeyaha cusub ee hay'adda madaarada Somaliland Cumar Sayid oo Madaxweyne Biixi dhowaan u igmaday xilkaasi. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee dowladda, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha, gudoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka, wasiiro, wasiire ku-xigeen, ganacsade Cali Cumar Guuleed iyo maayir ku-xigeenka oo ahaa mas'uulka sameeyey munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo halkaasina ka jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo duco.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda oo casuumaddan inoo sameeyey. Waxaynu soo dhaweyneynaa, u ducayneynaa, hambalyeyneynaa maareeyaha cusub ee hay'adda madaarada dalka, Cumar Sayid. Cumar Sayid waa nin dhalinyaro ah oo in badan qaranka usoo shaqaynayey, hay'adda madaaradana hore uga soo shaqeeyey, agaasimo guud ka gaadhay. Waa nin shirraban oo maanta aynaan reer Somaliland aanay baranaynin, oo in badan soo shaqeeyo, kartidiisa iyo dadaalkiisaba aada loo wada garanayo.
Anaku qoladayada xaafaddaa waxa weeye Somaliland qolo waliba in wax loo yaro kordhiyay jecesha had iyo goor. Marka berigii hore marka dadku yidhaahdaan xil hana loo dhiibo, dee xilka markaa tiraa hana loo dhiibo, reero kalunbaa wax laga qaadqaadi jiray. Marka iminka xilkana waa xil qolo laga qaaday oo qolona loo dhiibay, waa qoladaanu la jeclayn ina looga qaadaa laga qaaday horta. Marka waxa weeye taa madaxweynaha arrintaa waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan horta ka tahniyadeynaya leeyahay mabruuk, alf mabruuk Cumar, oo aan ku tahniyadeynaya darsaha cusub loo magacaabay. Waxaanan duco u raacinaya aan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Cumar Sayid waxaa lagu yaqaan shaqo wanaag, waa qof saaxiib lahaa shaqada laftigeeda ayuu saaxiib leeyahay, u wanaagsan had iyo goor waxa weeyaan dadka ku xidhan shaqada laftigeeda ku xidhan, qarankana meel wanaagsan runtii u taagnaa. Annaguna aan ku hambalyayno runtii, ifafaalo wanaagsan oo ah in tayada kale ee la ayniga ah ee ku jirta xukuumadda oo runtii had iyo goor ku han weyn in xilalka iyo magaranaysa korna loo wado loona bedelo. Marka runtii ana waxaan arkayaa in madaxweynuhu uu mar kale u gartay in Cumar Sayid ka soo bixi karo xilkaasi.
Runtii Cumar Sayid waa shaksi aan filayo malaha inaan intiina bartaa fadhida ugu aqoon badanahay mooye inaan nin kale jirin.
Cumar waan hambalyeynayaa, Ilaahay ku asturo xilka loo dhiibay. Odaygii inuu radona waa sii sagootiyaya, si wanaagsan baanu sii sagootiyeynaa. Oday qaran buu ahaa, intiisii shaqee. Maantana xilka waa meerto, Cumar buu Ilaahay siiyey. Cumarna waxaan leenahay Ilaahay hala qabto.
Runtii waxaa xusid mudanuun inta badan anuu ra'yiyada waxaan aaminsanahay inuu qofku institutionsku xagga hoose ka soo bilaabo inuu ku koro. Marka maanta madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, wuu la helay arrintaa iyada ah, maadaama uu Cumar ahaan nin xagga hoose ka soo bilaabay institutionska si fiican buu garanayaa. Qofka xagga hoose ka soo bilaabanba xagga sarena wax ka tari kara.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa soo afmeeray maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ahaa mas'uulka sameeyey munaasabadaasi.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay oo soo dhoweyneynaa in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u hambalyeynayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in uu Mudane Cumar Sayid uu ka dhigo maareeyaha madaarada Somaliland. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha dhammaan dhalinyarta Somaliland siduu u barbar istaagay, sida golihiisa wasiirada ay uga mid yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno dhalinyarahi, xukuumadda xusbiga ay ka mid yihiin, golaha fulinta ee xusbiga ay ka mid yihiin, dhammaan gobollada barasaabada iyo barasaab ku-xigeenada ay ka mid yihiin. Waa madaxweynuhu midhaha uu beeray, waa siyaasiyiin soo kacaya oo siyaasiyiinteennii hore waxay ahaayeen niman ka soo shaqeeyay dowladihii hore oo maanta dee da' ku wada dhow. Madaxweynuhu wuxuu abuuray tiim cusub oo waddankan 50 sannoo kale sii hogaamin kara. Waa madaxweyne uga nasiib batay madaxweynayaashii ka horreeyey inuu abuuro tiim cusub, tanna ay ka mid tahay Cumar Sayidna tiimkaasuun. Cumar Sayid waa ninkaa la sheegay, waa nin karti leh. Waxaa la yidhaha qofka jid ma la martay, Jenin ma la cuntay. Soomaalida markaasaad ka warrami kartaa. Cumar classmatekeygii buu ahaa anigiyo barsaab ku-xigeenka. Waa nin koobsaday akhlaaq, deganaan iyo aqoon. Runtii maantana meeshaa khibrad fara badan u leh, halkii uu dhigayna madaxtinimaduna waa qori isu dhiib.
Waan hambaliyeynayaa, wax fara badan buu soo qabtay duuliye sare Mr Rodol. Halkii uu dhigay ayuunbuu Cumarna ka sii qaadi doonaa. Runtii Cumarna qof loo baqayo maaha. Ducadan iyo maanta qabanqaabadan aanu qabanay iyo mas-uuliyiintan aanu iskugu yeedhnana laba shay bay ahayd: in Cumar Sayid maanta loogu duceeyo oo lagula dardaarmay ahayd, iyo in la tuso qaranka Somaliland meel kastay joogaan ragga ka horreeya Cumaruu madaxweynuhu magacaabay ee waxaasoo dhalinyaro leh, maadaama 75% dadka Somalilandna ay yihiin dhalinyar. Horta Somaliland siyaasiyiin wacan buu u sameeyey. Teeram labaadna madaxweynaha Somaliland wuu tartamayaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa raggayaga halkan fadhiya, rag maqaniba, inay madaxweynaha teeramkiisa labaad olole cajaayiba geli doonaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.